Soomaali dhan baa tooshka ku haysay. Number 4, waqti xasaasiya ina Biixi waxaa kusoo beegmay oo doorashaa, waqti isagana desperate yahay oo nafi hayso. Marka horta MOU-ga siduu ku imaan idiin sheego. MOU-ga Jaamac Gaabuush ayaa kasoo shaqeeyey, soo dhameeyey, qoray, diyaariyey. MOU-ga saddex qodob baa lagaga faa'iideeyey. Qodobka koowaad, arrinta Jaamac gelisay waxay ahayd, dee marka hore exile baanu ahayn, kooxda iyadan iswadatay exile baynu hayno. Marka xulafaa la raadinayo, xulafaysi. Waddanka Jabuuti wuxuu ahaa allies, xulafa aada u weyn oo Jaamac cid waliba dee runtii la shaqeynaysay oo isbedel doonay. Xukuumadda Muuse Biixi gacanta ay ku haysay waddanka Jabuuti la yidhaahdo. Marka alternative waa in la raadiyo madax bannaan oo siyaasadahan oo dhani ay isku bedelaan. Marka Jaamac arrintaa dee runtii bartanka uu fadhiisto oo bartanka ayuu fadhiistay. Soo caadi lama maqlayo. Soo caadi ma maqlaysaan? Cod ma jiraa? Waay. Markaa Muuse Biixi waktiga isagu kusoo beegmay wuxuu ahaa runtii dee nin iska ayaan daran buu ahaa oo nasiib xun. Markaa nasiib xun ku leeyahay dee karoonaha, waqtiyada adag, colaadaha, mucaaradadeydii kululayd, isaga wax desperate buu ahaa. Lascaanood 59 mushkiladood, qof aadama intaa eego ka bixi kara 59-kaa mushkiladood may jirin. Marka haddii Israa'iil kula hadasho isku tuuraysa waqtigaa oo de haddaan amba kursigaa ku fadhiyo, I will do it exactly the same. Laakiin waxaa la isku tuuraya kasoo shaqeeyey Jaamac. Jaamac Nairobi, Ethiopia, Kenya, siyaasadda Soomaaliyeed intaba waa interconnected, waa nin ku wada xidhan. Haddaad la socotaan oo ayadaan arkayno daha dabadiisa ka shaqeeya, xataa sixroyaal buu la shaqaystaayo. Kitaab baan idinku dhaaranaya, taana mawduuc dambe. Jaamac marka Muuse Biixi waxaa si wanaagsan ula shaqeynaysay dalka Jabuuti. Siyaasadda Jaamacii markaa ay soo dejiyeen waxay ahayd aynu alternative raadino. Alternativekaas waxay dhulka badh in la bixiyo. Ethiopia meelaha xiise qabtay waxaa kow ka ahayd oo Ethiopia kow ka ahayd dee waddanka xeeb inay hesho Seylac iyo meelahana. Mashruucii markii lasoo dhameeyey, khariiradii Ethiopia loo geeyey, mashruucii loo geeyey, alternative iyo xulafaysi la raadinayo, ayaa Jabuutina ay Kulmiye gacanta ku hayso, ayaa alternative madax bannaan la raadiyey. Waa si Ilahay googiyanta idinka taabanaya. Alternativeka la raadiyey waxay ahayd dal kale oo madax bannaan iyo xulafaysi. Mashruucaas markaa Soomaaliya shaqo kumay lahayn inta koowaad, qaybtiisa koowaad. Qaybtan koowaad Etoobiya waa loo soo dejiyey. Markii la soo dejiyey ayaa la yidhi ula tag Muuse Biixi, dowladda dambena iyadaa ka shaqayn doonto, wax oo dhan wada diyaarinaysa, tanna dadweynaha hawsii sheegto oo ha iclaamiso, ha loo yeedho. Annaguna daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, haddaanu Jaamac Gaabuushiye daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, daaha dabadiisa ayaanu fadhiyaynaa. Deetna waa tii xisbigeena da laynagu waalay waagii, ma ka hadlaysaan, ma qaldante, masaxaye. Warkaasi markuu soo baxay, horta Jabuuti iyo Muuse Biixi baa qaac. Faa'iidada koowaad ee Jabuuti ahayd waxa weeyaan in tijaarta Habar Awal oo dhan ay keento ganacsadayaashii xiniyaa la qabto. Number one, in Omar lala hadlo, Laabsaalax iyo namadii keen, inaa Siciid isa soo xaadiray. Xiniyaha Soomaaliyeed oo dhanna Jabuuti buu yaallay. Doorashada waa lagu jiraa, hadda halkaa u fiirsado. Inaa Siciid isa soo xaadiray, Suldaan hebel isa soo xaadiray, hebel kale isa soo xaadiray, heblaayo kale yaaqiin miya lacagta Jabuuti taalla isa soo xaadiray, Cadda Gudyaal casuumay, anaa Jabuuti lagu casuumay, meel walba yani dadkao dhan filinkaas ahaa. Qaybtaasi horta iyadu way shaqaysaa, fantastic. Oo waxaa shaqaysay in Muuse iyo Jabuuti laga hoos saaro. Halkaa idhig. Laba, Soomaali Nebi Maxamed iyo MOU-ga Muuse Bixi inay isku qabsadaan. Gobolka Awdal oo codadka ugu badan ka yimi oo jaamacii laga diyaarinayay, iyadana dheerigu dhex fadhiista oo dadkii dee deegaanka iyo badda lahaa Xiisuhu xagga dambu idinka imanaya, caadi u dhegeysta. Iyadana Jaamac halkaana xalku kasoo xidha ina Biixiyo desperate. Desperate waxaa la yidhahdaa qofku markuu noloshu ku adkaato, waayuhu ku adkaadaan. Waayaha waxna waqtigaa ku adkeeyey, waxna taladiisaa ku adkaysay, waxna external forces, awoodo kala duwan oo dibadaha ah iyo taayadiiba way jirta. Jaamacii dena hogaaminaya ina Biixi markaa Daarood oo dhan oo iyadoo saa haysa uu isku tuura, wuxuu yiri dowladnimadaba ha lagu hayo, qolada mucaaridka ha laga hayo, Etoobiya ha lagu hayo. Maba ogaba inuu qafas xidhan u dhex fadhiyo, totally and absolutely inuu qafas xidhanba dhex fadhiyo oo dabin iyo shirqool uu bartanka u fadhiyo maba oga. Isagu taaga waa nin MOU saxeexay, waa nin ordaya, waa nin maaragtay guula soo gaadhay. Hadda maqlaysaa, Xasan Sheekh baa haddana loo tegay. Hadda halkaa caadi u dhegeysta. Saa la yidhi baddii Soomaaliyeed cidiba kaa dhegeysan mayso, ummadda cid kaa dhegeysan mayso, Jabuuti yay saameyn ku yeelo, Xasanna la hadal, wixii waa isla wada kacay. Wuxuu dhex fadhiyaa asxaabtii Jabuuti unu kaa la wareegnay. Boqorkeena Jaamac ayaa soo qabtay oo waa lala wareegay. Haddaad fahanteen, Itoobiyana maana oran bad baan ku siinaynaa, waayo codkii iyo fajidan dhan bay baabiinaysaa. Haddaa maqlaysaa, unuku maanaan odhanin, unuku maanaan odhanin badda waan taageersanay, waan diidnay midna. Waayo haddii aad taageerto waa danger, haddaad diiddo isaad u diidaysaa, munaafiq waabaad noqonaysaa. Wixii adigu aad ka soo shaqaysay ee tiri oo jac Musabixow socodka soo baro, oo jac socodka soo baro, oo Musabixi oo isagana dee waktigaa mabu eegegay, maxaa sax, maxaa qalada, maxaa jira, doorashadaada maxay saameyn ku yeelayn, doorashada maxay saameyn ku yeelayn. Uu dhex orday dig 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 dig, naf baana haysay dhinaca xaajiga yaroo talaxumo iska lahaa, dhinacna naf baa haysay odayga. Uu orday, ma orday, tuushkii ma cararay ina Bixiyo isagu dee desperationka iyo Daarood iyo jiqis iyo qolada mucaaridka iyo dowlad Etoobiya kuu qabata dalkaba. MOU-ga ken waa laysku fadhiyaa, cidna maxaa kaa galay? MOU-ga rag ba iskale, rag baa le tacabkoodii ay tay. Iyadoo doorashadii wax yar ka harsantay, Jabuuti waa waaye, Ilaah ku naxariiso. Islaantii Khadre waa nala shaqaysay, Fariidii Fariida ahayd waa nala shaqaysay. Dhammaan Subeer Awal tijaartoodii, ganacsatoodii, xildhibaanadoodii oo dhan mooshinka ka shaqeeya layidhi laa Omar ninkii diida dabaal waayo, halkiina geela maraa lagu mariha. Xamarna waa isla kacday bog, adduunka kale waa isla kacay bog. Waryaanahan ka hadlaa MOU-ga mooyi, ma sax baa mooyi, ma qalad baa mooyi. Heshiis baa jira Jaamac noo soo xidhay oo odhanaysa haddii kursigaa laga rido MOU-ga annagaa sixinayna oo dhammaynayna, sidiisa ku dhamaynayna. Unukaana iskale xaqlihii MOU-ga unuka waaye, xaqlaha MOU-ga unuka waaye. Haddaa maqlaysaa, maadaamay bartaa marayso oo heshiiskii Muuse hor cararay, xaggan laga soo xiday reer dowladda cusub ha sii samayso, aniguna qarsoodi naga dhig, doorashada markay saa dhacdo xaggan ay u badanaysaaye, annaga caadi soo wada baxaynaa. Qodobka caadi dhegeysta. Muuse markaa waa la waayay, dam way ku duntay. Jabuutaa dumisay, Soomaalaa dumisay, wadii baa wada dumisay, farsamadii baa wada dumisay. Halkaa markay marayso oo Muuse sidaa u dumay ayaa maalmihii doorashada saa loo helay layidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, DP World ee Berbera adiga iyo Siraanya Addis Ababa waxaa ku saxeexdeen inaad saxeexdaan wasiirka amuraha dibadda oo bixisaan dekeda Berbera 30 sano Imaaraada DP World. Markii dambena waa ka dhacdeen, intaadina waa lasoo shubay. Sidaa daraaddeed MOU-ga haddaad Etoobiya kula heshiiso, intii hore Etoobiya tii dee Soomaaliya kacdoon kicisay, aad kula soo heshiiso oo aad arrintaa dhammayso oo aad fasaxdo, fulinteedana unukaa intaan ka qabanayna. Shacbiga marka waxay dhahay Soomaaliya Bahalkii ay diidanayd bay yeeshay. Bahalkan Soomaaliya iyo Soomaaliya diidaa ma jirto. Si qaybta reer waqooyi Somaliland dadku wuxuu isku haystay oo Jaamac Gaabuushi arrinta usoo dhameeyey mucaarad iyo maxaafad. Qaybtan Xamarna waxaa laysku haystay meel waxba layska weydiinayn. Abo dekadii 30 sano xaqeedii waan qaatay, xaqulqalin. Dekada Saylacna xaqulqalinkeedii see waay intuu iga jiiday Musabixi. Xaqulqalinkii Xasan Sheekh waa la shuba. Etoobiya markaa maxay isla heshay? Wiigii dhow talawatile dekadii wax walbaa noo dhamaystirantahay. Etoobiya waxay isla heshay inay haysato federaalkii saxeexa sidii Imaaraadka DP World. Wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay in dowladdii Siiraanyo qaybta Soomaaliya laga soo dhameeyey, qaybta kalena Somalilandna markaa inteedii kala dhamaysay oo isla ogol, si aan federaalkuna u qaylinin oonay u adeegsan qalinkii aynu kasoo guurnay ee gooni goosadka. Laakiin ninka tuushka cararaya waayo waa Ina Biixi. Ina Biixi Soomaaliya uma ogolayn xaqulqalin. Hadduu Xasan la hadli lahaa, amuuro badan baa ka degi lahaa. Hadda maqlaysaa, Ina Biixi isaga waxay kaga dhigtay dowlad madax banaan baana inaa ku dhegayo antana waan qaadanaya. Desperation baa markaa isaga u geliyey. Mismaqiiq baa Ina Biixi ku tuurtay MOU-gii Jaamac Gaabuush iyo intii aqoonyahanka idin ka shaqeynaysay. Waa kaa doorashadii ku waayay, waa taa Jabuuti ka tagtay, waa taa Soomaali o dhan ku kacday, waa kaa Xasan Sheekh maalgeliyey, waa taa ummadda afarta koone ay tagtay. Jaamac wuxuu u tafsiiray doorashadii guriga Khadre Masallaha ku yaala inuu ka daawado Xasan Sheekh linkiga doorashada Somaliland say u dhacayso. Wallahi waa guriga Khadar yarkii yar ayaa meesha hayay ayuu halkaa live uga daawanaya MOU. Ceebna waa ilaa dowladiisa dadku wada shaqeeya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin, mayla haysataan oo qisada caadi maula haysataan siduu tuushka u cararayna Biixi mala haysataan siduu Jaamac Gaabishu soo dhameeyey. Halkaa markay marayso ela Xasan Sheekh waa lagu dhameyno. Dealerka u weyna waa Jaamac Gaabush, big Muqdisho, Nairobi, Etoobiya ka kale. Safarkii u horreeyey baa Jaamac Gaabush sii duulay Kayre Taiwan isagoo la sawiran waa arkayseen. Kayre amuraha dibadda loo magacaabay Taiwan fadhihi jiray ee iminka la taliya amuraha dibadda laga dhigay, oo isagoo 3 cisho intaan odaygu tegin buu meeshii tegay. Odaygu intaanu safrin. Safarkii koowaad yaa laga dhigay? Imaaraad. Dealerka u weyna waa Imaaraad. Yuu la dagaalamaya dekada DP World ee ay Jabuuti. Jabuuti buu la dagaalamaya, marna DP World, marna dekad kaloo la jaara Jabuuti. Marka dealerka u weyna waa Imaaraad. Safarkii u horreeyey ee qarankeena waxaa laga dhigay Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba fiirsada kan kale Kenya, isagoo howlo kale u ahaa oo aanan halkan ka tafsiirayn. Xaajigii dowladdana ma xiiseynaya, lakin wixii Jaamac Gaabuush kalaa meel kastoo arrinta Jaamac gasho, arrinta Jaamacba ku jiray waa qarxis, dibadday taallaa. Wixii Jaamac soo galaaba, wixii dowladda iyo ummadaha kale dhex galaa, iyadoo waa ka leexanaynaa, lakin wax allaala wixii Jaamac soo galaa waa qarxis. Qodobka caadi ma fahanteen? Yaa lahaa lahaanshaha? Unu ka lahayn. Jaamac baa lagu hogaaminayay MOU-ga. Yaa la hordhigay oo asxaabtiisi iyo dunidii iyo siyaasadii gadab codkii Gadabursay gobolka Awdal, siyaasaddii Jabuuti taageersanayd, ummadii kale taageersanayd iyo farsamadii kale taageersanayd. Dabcan Imaaraadka waxoogay qarasho oo lagu maalgeliyo doorashadii waana siiyey. Jabuuti dhinac bay naga siisay, waa laba gacmoodinay, meel kasta waa kasoo qaadana. Jaamac waa nooga keenay shandad, dadka ugu dherga badan lanaga ahayn. Imaaraad arrinta Etoobiya faraha kula jira, Jabuuti oo dhinac ka cadhaysan oo gacmoodina, wadamo kale oo aan halkan ka tafsiiraynin. Anagu doorashadii markaa waa soo gacmoodinay oo hobideeyey, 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 hobideeyey. Isna MOU-ga isagiiyo carruurtiisi yaryarayd iyo intii iga ahayd MOU, MOU ma anaga Soomaaliya joojinay. Isla dadkii way yaabeenoo isla Soomaaliyadii diidanayd iyo Xasan Sheekhii Masaari soo lugooye ciidanka keenay ee maraakiib Turkiya keenay soo aqbalaan. Siduu marka sidee markaa MOU iyo dekaduma diidanan Etoobiya iyo hadalladiisu bedelaan? Adduunka waxay si halkay ka dhacdaa nin dhan oo qalin yaroo federaal haysto xalana fadhiya oo aanad xoolihiisa meel u saarin, dekad baan iib geynaya. Intee laga dheela adduunka? Intee ayaa laga dheela? Jaamac wuxuu soo saxeexay xaqulqalinkii shalay toole DP waa laga qaatay, keedii kale waxaana loo saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saddex gacmood, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo wakiilugaha dowladda. Haddaa maqlaysaa, wakiilugaha dowladda. Marka Jaamac nin la riixi kara maaha, waa nin namuro waaweyn horaa la gala ilaa nisaa. Haddaba wallahi qisooyinkan iska sheekeynaya waa qisooyin dhabo caadi yaalla.
Iyar u fiirsa safarkii hore markaa Imaaraadka laga dhigay. Safarka Imaaraadku markii kii koowaad laga dhigay, waxa iyada meeshii soo gashay oo markiiba timi ta Kenyan halkaa iska dhig. Jabuuti baa la tegey. Jaamac baa duulo haddana ka horreeyey, Jabuuti sii fadhiistay. Oo markuu haddaba Jaamac Jabuuti fadhiistay, sidaa markuu uga yimi dowladdeenu uga timi, filinkii Jaamac Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuura? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuura? Dalka Isutagga Imaaraadka Carabto qas buu ka wadaa Geeska Africa. Madaxweynaheenu dalkii ugu horreeyey u tegay Imaaraad bay ahayd. Safarkii uu kasii horreeyey Jaamac meesha tegayna Imaaraad bay ahayd. Marka maxaa khaldan, dadweyne? Walaalkeenan dariska ee doorashadii nagala qayb galay ee Laab Saalax keenay ee Omaar la hadlay ee Inaw Siciid keenay ee dadka la wada hadlay ee Cadda Guda xasuumey ee dadkeennii xasuumey ee doorashadii sida weyn inoola galay, maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Muxuuse dowladda Imaaraadkaynu safarkeenna number one ka dhignay inooga horreysiin waayey? Caadi qisada hayee kaa leexana. Balad eeg labadan qiso. Number one top prioritygeenu safarkeenu waa Imaaraat. Secondly, Jabuuti baynu tagnaa. Haddaynu walaalkan Jabuuti u tagnay oo doorashadii nagala qayb qaatay oo dhammaan Subeer Awal ganacsatadoodiina hoos keenay oo maalkii bixiyey oo dal iyo dibad bay nagala shaqeeyey oo ilaa Soomaaliya yidhi doorashada waa inuu ninkaasi ku guulaystaa, markii aynu kadinka ka soo baxnay maxaa Imaaraad lagu maaga? Dowladdu luqdhaanjay leedahay, Ismaaciilla ka daran. Ey akhi, dadkan masaakiin waay. Khuuradii dambuun baa laysku fahmay. Haddaad fahamtay, Imaaraadku waa ka yidhi mashaariic baan idiin soo daynaya, babababa, dam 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 dam, jug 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 dhadhadhadha, wayna rushaynaya. Jaamacna waa fadhiya, yarkii Taiwan buu la joogaa. Intaan dowladiba tegin dhowr habeen buu Jaamac meesha sii fadhiyaa. Anigu Imaaraadna dagaal kulama jiro, Soomaaliyana dagaal kulama jiro, Itoobiyana dagaal kulama jiro, MOU na dagaal kulama jiro, MOU aan soo jiidanayaana ma jirto. Waxaan idinka sheekaynaya how design Jaamac u design gareeyey MOU-ga. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Iyadoo ay taasi timi, Ismaaciil duulduul xan baa soo gaadhay. Ismaaciil dhagaha waxbaa ka soo gaadhay. Soomaaliya dekad baa la iibinayaa, Xasan Sheekh, Somaliland, MOU, Muuse Bixi, psht. Waxaas waa tuush la yaacay. Qolada Xamar iyadu lacag bay hamiye digle lahayd. Kan kale tuush buu iska carro, naftaa haysay, tuushkana naftaa ku kaliftay. Haddaa maqlaysaa? Qolada kalena waa xulafay raadinaysay. Xulafadiina waa tii la gashay dekada oo dhag baa la yidhi. Saaka dekadii la iska rabaa markaa waana bixis. Xasan Sheekhna intiisii waa looga gooyano, cid ka daba qaylanaya ma jiro. In afgabaadsi iyo dekada ma ogolinayo, laakiin cid maxkamada iska daba diraysa iyo cid masaari u yeedhaysa iyo cid Turki maraakiib u dalbanaysa iyo cid damdamta u guraysa iyo waxaa midna ma jiro. Directionka ummadeenna wuxuu Jaamac iyo dee nagu hageen in MOU-ga laga seexdo, lamana diido, lamana taageero. Wuxuuyiba garan mayno. Hadda ninkii soo sameeya kale wuxuuyiba garan maayo. Caagadan biyaha ninkii samaystay ayaynay biyatay isagoo aan garanaynba. Kan sitaana haddaa maqlaysaan, caagad biyo nin soo samaystun baa loo dhiibo, waa cabaya, qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waar iska dhig, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya. Adduunyadiina waa isku seegeen, doorashadiina waa kuwaay. Soomaaliya xaasidaysa MOU laysma xaasida. Muuse lacagaa layska rabaano. Soomaaliya iyadaa saxeexday. Xasan Sheekh isaga Jaamac iminka usoo saxeexay. Dowladda hore Siraayina Addis Ababa lagu kala saxday DP World, layskama daba qayliyaa. Nin walba intiisii waa qaatay. Masaaridii waa iska lugo'day, markabkii Turkigu waa iska noqday, Abgaal Faataxuu qaatay. Erana mashruuciisii saaka gacantuu ku haystaa, Jaamacu keenay. Waa la haystaa dekada Saylac, waa la iibinaa, bad waa la dhisanaa, dowladdana ciraa Itoobiyaanku ilaalina. Xasan Sheekh waxba kama gelin. Xasan Sheekh Puntland baanu dan kala hayno halkan fadhida. Axmed Deni baa la weydiiyo sale walintaa Puntland is hayseen maxaad ku weydo? Suu yidhi waxba.
Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyey, markaasaa la war intay Puntland kaa maqnayd maxay kaala maqantay? Suni waa alaala xalaaliya gala maqayn garan maayo. Xoogaa xildhibaano maalmaha doorasho la gelaya mooyaane, Puntland baa tagtay, way joogtaa. Idina Somaliland baa ka hadlaysaan, dekad ka tagtay.